Shirkadda CoinGecko waxay soo saartay warbixin oo ah narrative-yada oo ugu shidan 2026-da. Mar walba suuqyada cryptocurrency-ga waxbaa la xiiseeyaa, waxbaa trending ah, narrative cusub ayaa soo baxdo. Qoraalkaneed waxay ku sheegayaan narrative-ka ilaa iyo sagaal narrative oo shidnaan doono 2026-da. Sida ay u kala xigaan, waxay geliyeen kaalinta koowaad meme launchpads. Muxuu yahay marka meme launchpads? Waa meesha oo lagu soo saaro meme coinsyada, sida Pump.fun, sida protocolsyada kala duwan oo meme coinyada lagu soo saaro. Waxaa launchpad waaye manasad itlaaq, coinanka ayaa lagu soo launch gareeyaa. Kaalinta labaad waxay geliyeen ICO launchpads. Kan waxaa waye marka waa initial coin offering oo coinanka lagu soo saaro intaysan suuqa soo gelin ayaa lagu kala iibsadaa. Waxaa waaye priceka intuusan Binance iyo Coinbase, exchange-yada waaweyn uu soo gelin, waxaa jirta marka platformyo oo lagu kala iibsado. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa presale. Coinanka intay cusub yihiin ayaa iibsanaysaa, hadhow suuqa ayuu soo galaa, kadibna waxaa waaye waa sell gareyn kartaa. Narrative-ka saddexaad waxaa la geliyey prediction markets, oo ah suuqyada oo saadaalinta, sida Polymarket oo ah suuqyo oo saadaalin ah. Meeshaan waxa waaye waa suuqyada oo dhan adduunka, wax walbo waxaa laga dhigi karaa marka wax oo la saadaalin karo. Khamaar waaye, wax fiican maaha. Waxaa ku jiro marka politicalska ku jiro, sportska ku jiro, crypto, finance, geopolitical, earning, tech, culture, world economy, climate, election, wax walbo ayaa ku jiro. Sida markii dad la dooranayo camal, dadka waxa waaye way saadaalinayaan. Haddii adiga aad saadaalisid, lacag ayaa ka sameyn kartaa, haddii kalena waa ku khasaareysaa. Sida tusaalan camal, January bishaan hadda aan ku jirno, Federal Reserve-ga meequu hoos u dhigi doonaa heerarka dulsaarka, 50 mise 25 dhibcood? Dadka haa iyo maya dhahayaan. Kadib waxa waaye lacag ayay ka sameynayaan. Basically waxaa khamaar waaye, prediction markets ayaa la yirahdaa. Marka waa suuq weyn. Hadda waxa waaye narrative-kan aad ayuu u shidan yahay, gaalasha aad ay u isticmaalaan, waa meel oo lagu saadaalinayo. Marka Polymarket aa kamid tahay iyo Kalshi sin, waxa waaye suuqyo oo saadaalin ah. Kaalinta afraad waxay geliyeen privacy and zero knowledge, oo ah privacyga dhanka oo coinanka sida Monero, Zcash, Dash. Waxa waaye coinanka ugu waaweyn waqti xaadirkan. Coinanka waxaa marka waa coinan oo privacy ah. Blockchainka waxaa jirta mid public waaye, midna private waaye, midna hybrid waaye. Marka kuwa privacyga iyo zero knowledge. Zero knowledge-kana waxa waaye in oo xog oo lagu siiyo, xogtaaseytana waxa waaye aad tusaalaan camal bangiga wuxuu rabaa inuu ogaado dakhliga kusoo galo, asigoona ogaanin dakhliga exactly meesha wuxuu yahay. Marka zero knowledge ayaa ka caawinaya, wuxuu confirm gareynaa range-ga ay rabaan in aad heshid bishii iyo in kale, adigoona la ogaanin lacagtaada. Marka waa zero knowledge ayay carbaabeen iyo coinanka oo privacyga ah. Narrative-ka ku xig waxay geliyeen narrative-ka shanaad waa DEX perpetualka, coinanka oo perpetualka ah, perpetual DEX, sida exchange kala duwan, Hyperliquid camal, Aster, MYX, Jupiter, dhammaantood waxay qabtaan perpetual. Waa signa future waaye, futureka ma fiicna, shortiga iyo longiga waxyaaba loo galo waaye. Marka dhankaaseyta ayay dheheen. Waxa waaye coinankan waaye waa platform oo lagu sameeyo trade-ka dhanka oo perpska. Kaalinta lixaad waxay geliyeen stable coins iyo stable chains. Waxaa waaye coinanka stable coinka ah sida USDT, USDC, coinankaaseyta iyo chainsiyadood ayay geliyeen kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa la geliyey ETF-yada. ETF-yadan waxa waaye iyo data ecosystem ama data course ayaa la geliyey. ETF kan waxa waaye exchange traded fund, oo ah lacagaha oo cryptocurrency ama BTC tusaalaan camal, meeshii si toos ah ugu iibsan lahayd, ayaga ayaa ku iibinayo, ayaga ku haynayo, adiga wax u dhigma ayaa lagu siinaa. Kaalinta sideedaad waxay geliyeen RWA ama real world asset, oo ah sector dhan oo la rabo in la tokenize gareeyo wax walba oo adduunka. Basically guriga la tokenize gareyn karaa, waxyaaba digital ee bukumaan wixiisa la tokenize gareyn karaa, dahabkii waa la tokenize gareynaa, wax walba waxa waaye waa la tokenize gareynaa oo digital ayaa laga dhigaa, blockchain-kan laga soo gelinaa. Dhankaasi waxaa aragnaa Figure Holog iyo Chainlink in ay hogaamineyso. Chainlink waxa waaye hadda waxay maraysaa $13. Stellar iyadana waxa waaye coinanka RWA ku jirtaa, Tether, Gold iyo sidoo kalena coinan kale sida Ondo waa coinanka oo RWA ga. Marka sectorkaasna waa sector xiise leh. Sectorka ugu dambeeya waxay ka dhigtay crypto cards, oo ah kaararka oo cryptocurrency-ga sida Cast camal, Redot Pay aan isticmaalo. Kuwaas dhan waxaa waaye kaarar oo crypto ah waaye. Lacagta stable coinka ku shubanaysaa ama lacag caadi ah, kadibna waxaa meel walba ayaa ku isticmaali kartaa. Narrative-yadaaseti ayay soo shaaciyeen. Ani ahaan maxaan ka bedeli lahaa? Waxyaabo badan ayaa meeshaan aan ka bedeli lahaa. Kaalinta koowaad waxaan gelin lahaa AI-da, artificial intelligence-yada. Kaalinta labaad waxaan gelin lahaa RWA-ga, kaalin sideedaad ayay geliyeen, kaalinta labaad aan gelin lahaa. Kaalin saddexaad waxaan gelin lahaa privacy-ga. Privacy-ga waxa waaye waxyaabaha hadda oo aada loo xiiseynayo. Kaalinta saddex, kaalinta afraad waxaan gelin lahaa price productionka, prediction market, sida suuqyada oo productionka. Kaalin saddexaad aan gelin lahaa basically, yes, kaalin saddexaad aan gelin lahaa. Kadib afraad waxaa ku xiji lahaa privacy-ga. Suuqyadaniti waa meesha hadda lacagta ay ku socdo. Wallet walbana waxaan aragnaa in integration ay ku sameynayaan walletooyinkood suuqyada oo saadaalinta, suuqyada saadaalin waa prediction markets, sida Polymarket, Kalshi. Kuwaasna waxbaa lagu saadaaliyaa. Kaalinta saddexaad aan gelin lahaa, kaalinta afraad privacy-ga, kaalinta shanaad privacy sidiisa ayaa ku dhaafi lahaa. Kaalinta lixaad waxaan gelin lahaa meme coinsyada. Waxaa sector muhiim ah, meme coinkan way soo laaban doonaan. Kaalinta toddobaad waxaan gelin lahaa gamingka oo ah sector isagana muhiim ah intuu ku jirin. Waxaa laga yaabaa in oo soo kabasho la arko dhanka coinanka oo gamingka ah. Kaalinta sagaalaad waxay geliyeen crypto cards, kaararka oo cryptocurrency-ga ah. Halkan waxaa ku bedeli lahaa NFT-ga ayaa ku bedeli lahaa. NFT-ga waxa waaye waa suuq jiro, sidoo kalena mar mar ay soo kacaan, waxa saas u kacsan maaha, laakiin si loo joogo dhaqaaqyo ayay sameeyaan. Sidoo kalena haddaan fiirino waqti xaadirkan dhanka oo DeFi Llama oo narrative trackerska, waxaa ugu shidan waqti xaadirkan suuqan oo prediction market sida oo ah 28.16% asigaa haysto, narrativekaasa ugu shidan. Liquid stakingka, governance tokenyada, SocialFi-ga, waxaa ku xig gamingka, waxaa ku xig NFT marketplace, waxaa ku xig artificial intelligence, debena ku xig meme, Ethereum iyo Solana. So narrative-ka waxa waaye price prediction market sida waaye, sida Polymarket, kuwaasiti ayay lacagta ay ku socotaa, iyada ayaa ugu shidan. Soo aragno lacag badanaa soo galooso. Market capkiisa muxuu gaaraa hadda 3.93 bilyan oo dollar ah. Volumeka lasoo dhaafay waxa waaye 130 milyan oo dollar ah. Marka halkan waxaan aragnaa in lacag badan ay soo galooso. Sidoo kale dhanka gamingka 24% kaceen, NFT marketsyada 24, AI-ga waxaa ugu hooseeya 22 waaye, wuxuuna ku jiraa kaalinta lixaad. So 2026-da waxaa la rajeynaa in oo soo kabasho fiican ay sameeyaan coinanka oo AI-da. Aniga ahaan bullish ayaa ku ahay. Marka narrative-kanit ayay soo shaaciyeen, intaanita ay dheheen ayaa narrative-ka ah 2026-da. Waxaa aada ugu shidan price prediction marketyada, privacyga, perpetualka iyo real world assetka iyo meme coinka caadiga ah. Launchpad inuu ahaa khasab maaha, laakiin meme coin waxa waaye waa sector asigana aada muhiim u ah suuqyadaneti, saameyn weyn ku leh, sidoo kalena cultural ah, waa waxa jiro sanooyin soo jiray. Marka meme coin meel uma socdaan, waa wax oo aada xiiso u leh. Adig ahaan maxay kula tahay narrative-kee ugu shidan raayigaaga? Sidoo kalena hoos noolagu wadaag saddexda narrative oo adig ahaan bullish ah ku tahay. Aniga haddaa ku socdo waa AI-ga, waa RWA-ga iyo sidoo kalena waxaa ku dari lahaa kaalinta saddexaad meme coinsada. Saddexdaas ayaa very bullish ku ahay, lana meme coinda way soo laaban doonaan, hadda meel aada u hooseeyo ayay joogaan. Raagaaga hoos noogu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.